32 wasiir baa golaha loo soo gudbiyey. Waxaan leeyahay 23 wasiir iyo 10 wasiir ku-xigeen. Guddiyadii baa loo qaybiyey golaha siduu dee maxaan ku lahay sharcigu dhigayo. Guddi walba, guddiyada intoodii badneed way soo xaraysay oo way la kulmeen wasiiradii, shuruudihii looga baahnaa iyo wixii uga baahnaana way u soo gudbiyeen xafiiska shirguddoonka. Waxaanu bilaabaynaa Sabtida insha Allahu. Waxaan u qaybinay saddex jadwal baanu samaynay. Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta ayaa shirguddoonku u qaybiyey inay wasiirada la ansixiyo. Berito waxaa Sabtida waxaa la ansixinayaa 11 wasiir, Axaddana waa 11, Isniintana 10 wasiir. Saasaa maxaan ku lahday qorshahu wasiirada aanu ku ansixina golahu maxaan lagu soo hordhigayaa. Barnaamijkaasaa shirguddoonku sameeyey. Barnaamijkaasaa shirguddoonku sameeyey, saasuuna ku soconayaa Sabtida 11-a, Axadda 11-a iyo Isniintoo 10-a. Saasay ku dhammaan doontaa insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiraxiim Xasan, ka socda telefishinka RTN. Su-aasha ku weydiinaya, waxaa jirta oo muddooyinka ugu dambeeyey la qorayay inay jiraan wasiiro aan dugsi sare ka bixin oo la celiyey, lagu celiyey CV-gooda. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxa weeyaan wasiirro la celiyey ma jirto, wasiirro la celiyey ma jirto. Dhammaantood guddiyadii intoodii badnayd way soo xaroodeen. Inta kalena golaha ayaa xaq u leh inay oggolaadaan iyo inay diidaan, golahana la hordhigaya insha Allahu.